Ugu mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, oo ah nin dheerigeliyo footballka Soomaaliyeed.
IBS wuxuu noqday yani entity-gii ama hay'addii ugu horreysay ee runtii aqoonsata shaqada aa qabateen 40 sano ugu dambeysay.
Cabdirasaaq, xeerkan maantay oo maaragtay awardkan uuna siiyey, waxaan leenahay aada mahadsantahay, jasaakallah kheer.
IBS waa u hambalyaynaynaa, waxaanu filaynaa bangiyada kale iyo hay-adaha kale inay ku soo daydaan sida IBS oo kale.
Maanta sharafay noo tahay, alxamdulilah shab caalamiin. Socdaalkii aan kusoo jirnay 40 sano ee lasoo dhaafay waxyaabo badan ay dhalayan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa bilaabanayo aqoonsigiina bilaabanayo. Aqoonsiga maaha inaa qaran aheedeen, laakiin aqoonsi waxaa inaa haliyada nabadda aad tihiin. Taasaa bilaabanaysa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxay ku bilaabanaysaa IBS Bank oo runtii arkay shaqada culus aa haysaan, ummadda aa u haysaan, naftiina aa u haysaan, Soomaalida dhan aa u haysaan, cayaartooyda aa u haysaan, xiriirada aa u haysaan. Intaasoo dhan ayay arkayaan. Sidaas awgeed IBS wuxuu noqday yani entity-gii ama hay'addii ugu horreysay ee runtii aqoonsata shaqada aa qabateen 40 sano ugu dambeysay. Macnaheeda ma aha in lacagna la siinayo, shaqada aa qabateen in raalli lagu yahay. Intii hadashay waa IBS, laakiin inta aan hadlinaa ka badan, insha Allahu tacaala, oo hadli doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa awardkan habeen dhawitaan soo qaadnay aniga iyo dhowr ka mid a halyeeyada nabadda. Waxaana guddoonsiiyey IBS Banki. Waxaa goobjoog ka ahaa maaragtay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, naadiyada, taageerayaasha, wasaaradda isboortiga, intaasna goobjoog ka ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu tacaala, in didiilo badan ay nagu dhaliso in meesha aan taaganahay aan ka gudubno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Midnimadeenna, wadajirkeenna, isjeceelkeenna, intaasoo dhan waa wixii wax lagu helay. Insha Allahu tacaala ka badan ayaana filaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Ma raba inaan hadalka badiyo. Maanta maba hadli karna, farxaddaa naga badatay. Waxbaa tihiin oo waa noo sheegnaa nala dhahay, alxamdulilah shab caalamiin. Waxaan ku wareejinayaa oo aan guddoonsiinayaa, asagoo maarad ku guddoomayo magaca haliyada Soomaaliyeed, walaalkay Maxamed Xaaji, guddoomiyaha table tenniska ama kubadda miiska, oo runtii ah hadda ninka darajo ahaan noogu sarreeyo haddaana haliyada nabadda. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweyno oon ku wareejino, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay.
Halyeeyada haddii la yidhi wax damboo dhiman ma laha. IBS waa u hambalyaynaynaa, waxaanu filaynaa bangiyada kale iyo hay-adaha kale inay ku soo daydaan sida IBS oo kale.
Horumarka maanta la gaaray waa hambalyaynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq. Xeerkan maantay oo maaragtay awardkan uuna siiyey, waxaan leenahay aada mahadsantahay, jasaakallah kheer.
Waxaan halkaan rabaa inaan maarata Ilaah mahadle ugu mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, oo ah nin dheerigeliyo footballka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq, waxaan ku leeyahay Ilaah mahadle, aadaa u mahadsantahay walaalkay. Intaani in ka badan maarata kaa sugaynaa hadduu ilaa kubadda cagta inaad maarata garabkeeda soo istaagto, insha Allahu tacaala bismillahi alkariim. Adigana waxaan ku leeyahay, insha Allah, adigana insha Allah meeradaada Ilaahay idiin barakeeyo.